Annaga waxaan ku naqiinay qoraalkaan ku naqiinay sheekooyinka oo caanka ah. Aan u malaynayo hadda sheeko oo ka caansanba inaysan weli luqadda Soomaalida aan lagu faafin. Maanafay iyo tii ka dambeysay. Waxaan ka akrinay Xidigta Octoobar haddaanan qaldanayn. Marka runtii dadku saas uma wada yaqaanin, laakiin annaga aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay Xidigta Octoobar, waxyaabaha xidigta ka dhigaya suugaanta ahaa ee facal ahaa ee dhallinyaradu ay ka heshay ee da ahaan weliba markaas munaasibka ahaa, ninka qoray oo daha furay inuu maanta akademiyada mas-uul ka yahay, af gacan aamin ah ku jira waayaan leeyahay. Professor Mustafa isagana waxaan si gaar uga mahad celinaa. Shariif Saalax 95-tii baan u malaynaa. Dhalinyaro badan oo Hiddo ka mid ah haddii 90 qarnigii hore haddii la sheego waxay haystaan casri oo geologiga waxaa yidhahdaa 2 milyan oo sano ka hor, 500 oo milyan, 100 milyan oo sano ka hor aa la yidhahdaa. Marka casuur oo waxay u qaadanayaan oo geology ahaan ahoo qarniga ay joogaan maayana, qarniga hore dhacdooyin iyo dad waxgarad aha oo wax maamulayay oo wax wareysanayay, wax qorayay, hadday maqlaan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan waa dadku waa daaheen, inaan sii joognaan rabnaa. Marka Shariif Saalax Qaahiraan kula kulma 95-tii maraan wax ka qorayay Soomaaliya, Masarkaan ka qorayay dagaaladii sokeeye iyo Soomaaliya, saabihii iyo raadadkii iyo maaragtay waxyaabihii la halmaalay. Nin aada u dabci macaan, diblomaasi ah, waayeel waxgarad ah oo in wax la weydiiyo mudan ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Marka buugga aa ka qortaan adigana hadda fadhigaan saa kaaga mahad celin maye, kaasaan kaaga mahad celinaa. Dhuux Cali Dhuux waa diidayo. Dhuuxa waxaa adiga iyo kooxda Hidde waxay ku marti qaadan tahay in la sii daayo. Waxaan damaanad qaadaa xiriir dhow oo warbaahinta qaranka ay la yeeshaan. Adigana waa kuu sheegay, fariin iga sarreyso ayaan kuu hayaa. Fariinta ii sheeg uu yidhi. Marka waxaan yidhi maya, fariinta meel saraan ka wadaa, fadhigaan kuugu sheegaa iyo meesha inaan wax ku sheego loogu talagalay. Runtii waxaa muuqata haddana hal abuur da'yar oo waqtiga la socda inuu meesha ku dhex jiro. Waa Ilaahay mahadi. Ummadda Soomaalida dhib badan way soo aragtay, laakiin waxaa muuqata hal abuurkeeda iyo maankeeda iyo maskaxdeeda inaanay gurin. Meel gurtana maan guraa ugu xun. Waa ku faraxsanahay heesihii asaa ka qaadayna dhegeystay, qaybo ka midana aadaan u xasuusanahay, laakiin aniga ku faraxsanaanteedu wax tari mayse, Soomaalidan gaarsiina. TV-gu wuxuu amran yahay si dhammaystiran inay usii wada daayaan. Taas haddaan meeshaas uga baxo, wasiir baan ahay, wasiir baa idin yimid. Dadku waxay malaysanayaan waxa jirana inaan wax idinkaga sheego, soo saas ma yah? Arrinta Kenya qofka soo hadal qaaday ahaa oo hadda dhahay ha Maryan ha. Horta sideedaba dhowr arrinka hadda jiray oo Kenya, midna waa xeer guud, midna waa waxa ku xayndaabnaa arrintaas. Xeerka guud waxa waaye, waxaana loo dhigi jiray oon rabnaa inaad dhigataanna siina dhigtaan, qofka mas-uulka ah hadalkiisa waa in la saaro miisaanka dahabka. Maagid iyo mala awaal iyo qiyaas iyo fasaaxad iyo tuurasho iyo golokataag kaliya ma ahan. Waxaa la rabaa war cabiran oo miisaaman oo nabad iyo colaad iyaa ka dhashaan dadka mas-uuliyiinta hadalladooda, isqaadasho iyo iskhilaafaa ka dhashaan, isxambaarasho iyo isxoolidaa ka dhashaan. Wax laga fiirsaday oo kooban oon badnayn oon kicin ahayn ayaa laga rabaa horta qofka mas-uulka hadalkiisa. Dowladdiina arrintaas la warqadooday ka soo saarto, waayo warkay meesha ku qoraysa dahabka ceelinka waa uga qaalisan yahay. Taas waa mid. Midda kale, waxaa ku xayndaabnaa dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad kastaba dastuurka hago. Dalka aan la wareegnay oo bad qabo oo dastuurka waajibaadkiisii xilkiisa dadka lala wareegay, xilka lala wareegay, dastuurka waajibaadkiisa oo la fuliyey baa dowlad Soomaaliyeed laga rabaa. Qodobka ugu horreeya warka TV ka baxa wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya inay u taagan tahay midnimada, badqabka dhulka, badda, Iyo maaragtay madax banaanida dadka Soomaaliya ay leeyihiin. Hal qodob bay ahayd. Arrinka kale waxa uu yahay qadiyadda waa qadiyad maxkamad hortaal. Ilbaxnimada aadanaha iyo isla heshiiska laga heshiiyey arrimahaas waxay muujinayaan xataa laba qof haddaa isdacweysaan, qadiyadda haddii maxkamad la horgeeyo bannaanka loogama sheekeeyo. Ya maxkamadda haddii la horgeeyo, qaaliyaasha qowlkooda laga dhur sugaa. Intaas baa nidhi, ogsantiin, qadiyadda maxkamadda hortaal maxkamadda ha laga dhur suga baa nidhi. Markay mararka qaarkood waxyaabaha qaar la isku khilaafo, amba ha noqoto heer qaran, amba heer dowladeed, amba ha noqoto oo dowlad u dhexe, amba ha noqoto xataa dad caadi oo isqabtay, lama rabo khilaafka hadduu yimaado inuu wixii wanaag hayo idil ou lumiyo. Mahad celinna waa ku jira hadalkeena. Soo saas ma xasuusintiin? Waxaan rabnaa marka arrimahaas ay ku xayndaabnaayeen. Mowqif kastoo imaanaya dowladda Soomaaliya tashi badan ay gelisaa, waa la ruugruugaa. Maxay ahayd xaajadaan la ruugin? Maxay ahayd? Da'yartayna inay rafaadaan ma rabno. Waxaan rabnaa waxaan soo saarayna wax aan ruugnay waaye, ma garatay? Waxaan idin leeyahay soo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay barnaamijka meeshan aad ka qabanaysaan. Haddaan ogaa lahayn qaaca hoolkan ka weyn baan idin raadin lahayn, professor, waa ka xunnahay. Oo sidiina si dabacsan aad wax ugu soo bandhigtaan bulshada Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan la wadaagaynaa munaasabadan qaaliga ah afka Soomaaliga, isku xiraha bulshada Soomaaliya oo muhimka ah waaye, oo maaragtay aan marna la dabcin karin. Dibadaha haddii la tagana waxaa la ogaada qofka Soomaaliga ku hadla iyo qofka maba aan idhaahde da'yarta af Soomaaliga ku hadasho dibadda joogta iyo da'yarta aan af Soomaaliga ku hadlin, dadku waxay aad iyo aad ula safan yihiin da'yarta af Soomaaliga ku hadasho. Hooyooyinka oo caruur oo af Soomaaliga ku hadlaysa guriga ka soo saara iyagoo dibadda joogana tixgelin gaar ay leeyihiin. Af Soomaaliga marka horena hadda si deg degana waa lagu qoray oo runtii u baahnaa in la daba joogo. Saasaan u malaynaa. Luqadda haddii la qoro waa la daba joogaa si ay u kobcdo. Ilaa iyo hadda luqadda Carabiga oo kumanka sana qoran ayaa la daba joogaa oo wax laga hagaajiya iyo luqadaha dhan oo sidii bani aadamkii un wax isbeddel ugu soconaa. Laakiin meeshaan ma ahan meeshaan luqad uga hadli lahayo. Waxaa jirta halhays Carbeed, waxaa la yidhahdaa markaad wax iibinaysid dadka biyaha dhaamiyo degaankooda biyaha lama geeyo, ma ogsantahay? Marka hadda nimanka afka Soomaaliga u xaydnaa iyo maaragtay inaan af Soomaaliya uga dhex hadlo xaaladiisa xaq uma lihi, mana ka hadlaayay. Waxaan leeyahay kaliya kooxaha oo kooxda oo Hidda xiriir inta hadda uu yahay ka dhow ayaan wada yeelan doonaa. Odagoodana waa ii marti qaadan yahay, xafiiska uu igu imaan doonaa. Profesorka aad iyo aad waxaan uga celinaa dadaal 50-ka sanaha uu Soomaaliya u sameeyey, aniguna dadka loo sameeyey aan ka mid ah. Amba ku dhow aad aad dad wax weyn u qaadanayan, inaad duqutay u qaadanayan. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Howlo kale iyo xafiiska waxay haysaan baan idinka degdega runtii inaan idila joogaan jeclaa, laakiin waxa meesha ka baxo ugu yaraan waan daawanaya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.